Qaala alimaam raximah allahu tacaala: alxadiidu athaalith, xadiidkii saddexaad ee ka mid ahaa min axaadiid alarbaciin annawowiya. Can abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumara bn alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu allah, wa iqaami alsalaati, wa iitaa'i alzakaah, wa xaji albeyti, wa sawmi ramadaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Can abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa kunyadii ama naanaystii Cabdullaahi bni Cumar. Wiil badan buu dhalay, Cabdiraxmaan ka mid yahay, Xamse iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Cubaydillaah, rag badan buu dhalay, Saalim, waa badnaayeen. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasuula allahi sal slam yaquul, rasuulka ilaahula baan maqlay: bunya alislaamu, islaamku waxaa lagu dhisay, calaa khamsi, shan tiir baa lagu dhisay, calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaahay mooyane alla kale inuusan jirinoo xaq lagu caabudo oo la qiro ayuu islaamku ku dhisan yahay. Wa anna muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulka ilaahay inuu yahoo la qiro ayuu islaamku ku dhisan yahay. Wa iqaami asalaati, salaada la oogo oo la toosiyo, la guto arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo awqaadeedii la ilaaliyo ayuu islaamku ku dhisan yahay. Wa iitaa'i azakaati, zakadoo la bixiyo oo la sii dadkii mudnaa. Wa xaji ilbeyti, beytka xaraamkee Makoo loo qasto oo loo xajiyo yuu islaamku ku dhisan yahay. Wa sawmi ramadaana, bisha soon oo la soomo, hadda aynu joogno Ramadaan, ayuu ku dhisan yahay soomku. Xadiidkan marka ashaykhaan baa isku waafaqay. Wa fiihi fawaa'id. Aluulaa qowluhu sal lay slam: bunya alislaamu calaa khamsin, bimacnaa usisa alislaam, islaamka waxaa lagu aasaasay oo lagu duldhisay buu markaa ereyga buniya u taagan yahay. Khamsintaa marka khamsi dacaa'im wey, sida riwaayadii Maxamed Nasr Almarwasi fii kitaabihi Tacdiimi Qadri Asalaa 413 ay ku timid lafdi ah xadiidku: bunya alislaamu calaa khamsi dacaa'im, calaa khamsi dacaa'im, shan tiir ayuu islaamku ku taagan yahay oo fardu cayn ahoo ilaa qiyaami asaaca soconaysa, oo ayadu fardu kifaaya ahayn oo axad kastoo muslimo baaliqo mukallafa laga rabo, caaqil ah. Baaniga lama sheegin, buniyaa la yidhi, haddee ficilka waxaa loo bineeyey lilmajhuul, lama sheegin baaniga. Baaniguna waa rasuulka, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ashaaric aw ilmusharic oo Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan istiqlaalan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala shaarica ama dhisaha axkaamtan dejiya, nabiguna waa muballiq salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu shaaric ma ah sida raajixa istiqlaalan, laakiin waa shaaric tabliiqan wa adaa'an. Faa'ida labaad ee ku jirta islaamku, bunya alislaam, alislaam baa lagu sheegay xadiidka bilowgiisa. Lafdu lislaam fi lqur'aani wa fi sunna nabawiya laba itlaaq buu ku yimaadaa, laba macne ayaa islaamka looga jeedaa haddaad sharcigeenna ku aragto kitaabkii sunnada. Itlaaqa koobaad waa alislaamu alcaam, islaam guda ballaadhan oo weyn. Islaamkaas marka laa yakhruju shayun min makhluuqaati illahi subxaanahu wa tacaala, ima ikhtiyaaran wa ima idiraaran. Islaamka guud waxaa weeye makhluuqaadkao dhan iyo kaa'inaadkao dhanba Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yihiin oy addoommo u yihiin, ama ha doorteen ama ha ku qasbanaadeen. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Waxa kastoo adigu aad doonayso kuu hirgeli mahayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asagu doonaya oo u hirgelaya. Addoon baa tahay, ama markaa ogolow addoonnimada oo islaam oo Ilaahay rumee, ama diide, laba gooroba addoon waxaa tahay aan isku filaynoo faqiira, allana u baahan, Ilaahayna uu maamulayo subxaanahu wa tacaala. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha. Islaamnimada taas guud, islaam guud baa loo yaqaanaa, oo addoommahoo dhan kulligoodba cabiid bay alla u yihiin, una hoggaansan yihiin, awooddiisa iyo gacantiisana kama baxsano. Islaamkaas guud asagaa laba qaybooda. Asagoo sidaa ah haddana islaam waxaa jira guud oo ambiyadoo kale ay wadaagaan oo midka hore farac ka ahoo: afa hayra diin illaahi yabquun walahu aslam waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Muslimkaas loo sheegay iyo islaamka Nabiyullaahi Sulaymaan, Daawuud, Ciisa, Nabiyullaahi Nuux, Muuse, Ibraahim, kulli loo qiray. Waa islaamay ambiyadu iyo rusushoo dhanba wadaagaan weeye, oo ka sokeeya midka aynu nidhi makhluuqaadkao dhan baa soo gudagelahaya. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Idan islaamkaasi waa axkaamta guud ay ambiyadu iyo rususha wadaagaan fi alcaqaa'id, fi diyaanaat, fi sharaa'ic alkuliya, waa la wadaagaa. Idan kaas marka waa islaamka caamka ahaa ee labada farac noqonhaya ee labada fidood lahaa. Islaamka khaaska ah kaas marka ambiyadu ay wadaagaan marka la khulaaseeyo waa alislaamu lilahi subxaanahu wa tacaala biاltawxiidi waalinqiyaadu lahu biاlطaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi baa lagu khulaaseeyaa. Midkaa guuday ambiyadu wadaagaan ee rusushu wadaagaan ee Nebi Maxamed iyo aabbihii Aadamba ay wadaagahayeen waxaa weeyaan alislaamu lilaahi biاltawxiid waalinqiyaadu lahu biاlطaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiid loogu hoggaansamo, asagoo la ateeco wuxuu amray ama jideeye lagu ateeco, laga beri noqdo mushrikiinta iyo shirkigoodaba. Islaamka khaaska ah waa islaamkeenna, annutqu bishahaadatayn, salaadihii, arkaantii diinteenna, waajibaadkii, waxyaabihii xaaraamtoo laga tago, ma'muuraadku lala yimaado. Yacni diinta Nebi Maxamed huwa alislaam alkhaas. Islaamka khaaska ah ee maanta intii nabiga la soo bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, axadkii aadame ee noolaa ee nabiga soo gaadhay, ee nabiga aan ka hormarin, ee nabiga nool ku soo gaadha, ama inta ilaa qiyaami saaca iman doontoo dhanba islaamka laga raba ay ku badbaadahayaan waa alislaamu alkhaas. Islaamka khaaska ruuxii laga waayo ahlu naar wey. Islaamka khaaska marka haddii qur-aanka islaam la idlaaqo ama sunnada islaam la idlaaqo ama culummadu lafdulislaam ay ka sheekeeyaan ama ay sheegaan fii kutubihim wa mu'alafaatihim, waxa loo jeedo waa islaamka khaaska ah, lianna alkhaasa muqadamun, waxaan isku ogeyn, cala alcaam. Marka khaaska ayaa dilaalada kaga cad uu tushaya macnaha markaa loo gol leeyahay. Idan lafdu lislaam cinda alidlaaq wa cadam altaqyiid waxaa loo jeedaa alislaam alkhaas, laakiin inuu macaanida waaweyn noqdo waa in lala socdo weeye. Sidaa darteed nabigu waa tilmaamay islaamka ay ambiyadu wadaagaan ee caamka ah: alambiyaau ikhwatun licallaatin diinuhum waaxid wa sharaa'icu shataa, riwaaya ama ummahaatum shataa. Diinka waa usuulu diyaanaat, alcaqaa'id waltawxiid, alusuul alkuliya alcaama waa laga dhan yahay, laakiin soonka innagu aynu soonno, salaadda aynu tukanno, xajka aynu la nimaadno, ee zakada aynu bixinno, qaababkan khaaska iyo shuruuddan khaaska kayfiyada ay leedahay ambiyada hore oomaysan lahayn. Alfaa'ida athaalitha qowluhu sal lla alay wasalam shahaadati an laa ilaaha ila allah. Waad ka garanaysaan, laba wej baa kugu bannaa inaad goddo iyo inaad markaasi hoos dhigta labaduba. Oo marka bunya alislaamu calaa khams waynu ka bedelaynaa hadde shahaadati an laa ilaha illa allah, ilaa shantu waa caam, caam ba iyadoo shaamil ay ahayd lilarkaani alkhams. Shahaadati an laa ilaha illa marka waa badelu lbacdi min alkul ama badelu ijtimaal, wadaaddaa ku sheega, dhibba ma laha, waan kasrinaynaa. Shahaadati an laa ilaha illa allah haddaad istinaaf ka dhigtood ka goyso warka horena waad godi. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah baad dhigi, calaa sabiili istinaafi waalqatci baad ka dhigi ilaa aakhiri xadiid, saasaad ku wadaysaa. Ayib, haddii aad shahaadati tiraahdo, kuwana waa ku cadfan yihiin de wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji lbeyti wa sawmi baad dhihi. Haddii aad shahaadatu soo godana, waxaynu isku ogeyn hadee inta kalena waxaan la odhanhayaa iqaamu salaati, iitaau zakaati wa xaju lbeyti wa sawmu ramadaan, saa un bay ku soconaysa. Labaduna way bannaanto, qur-aanka xataa waa ku timid: wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhumaa, axadihimaa lama dhihin, hadda waxaa la yidhi axaduhumaa baa la yidhi, ama axadahumaa lama dhihine, waxaa la yidhi axaduhumaa. Marka labadaa way ku timid, macnahaas waa ku waa saa'iq fi lkitaab wasunna, waa ku badan yahay. Alfaa'ida araabica shahaadata an laa ilaha illa allah. Shahaada laga cabiray, qowl lagama cabirin iyo cilmi iyo ictiqaad midnaba. Shahaadadu marka waa ma'khuudatun min shahida yashhadu shuhuudan wa shahaadatan. Shaygu markaad ogaato ood qalbiga geliso ood ictiqaadiso, xaggana aad ku dhawaaqdo oo khayrkaa uu kaa maqlo, ayaa shahaado la yidhahdaa. Macnahay marka xambaarsan tahay balaaqa ku jirta iyo muxuu ahay fasaaxa nabawiya ayaa ku jirta. Shahaadada taasaa looga cabiray. Ashhadu iyo muxuu aclamu way kala xoog badan yihiin, actaqidu iyo ashhadu waa kala xoog badan yihiin. Shaygii inaad ogaataa ka horaysa, Kadibna aad ictiqaadiso, kadibna aad ku dhawaaqdo oo khayrka uu kaa maqlo oo lagaa dhagaysto laga marakaco. Haadihi shahaada. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictiqaadiso ood aad rumayso, rasuulkana aad rumayso, xaggana aadan shahaataynka ku dhawaaqin, muslim ma tihid, gaal baa tahay. Leanna waxaa maqan nudqigii. Shahaada lagaa rabaa, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Idan waa shardi annutqu bishahaadatayn. Haddaadan ku hadlin islaamkaadu ma asixin cinda alqudra. Ruuxa abkamkeen hadli karin ama asamka ah ama loo diido inuu hadli ah ka lagu qabtay le carjuudhe wakaas haddaysan shan qiiqaysa kaa bixin oo isku barbar ah. Ninka asagu sidaa lagu sameeyey ee marka cudurdaar sharciga u diiday, imaa muxuu ahaaye ikraahan wa ama imaa inuu yahay muslim yaktumu iimaanahu oo marka laga xoog badan yahay, waa gooni. Laakiin cinda cadami alcudri waa shardi in shahaataynka aad ku dhawaaqdo oo aad ku hadasho, haddii kale islaamkaadii ma asaxaayo. Macna shahaadana sidaa keenahaya. Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuul anta ku jirtaay waa tafsiiriyo bay wadaaduhu badankood maraan. Daabidkeedna haddee waa la garanhayaa. Anta tafsiiriyada ah waa inay daba dhacdo bacda kelimatin xambaarsan macno qowl, laakiin xaruufti qowlka aan lahayn waa taqaanaan. Hadda shahaadadu macno qowl bay xambaarsan tahay. Waxaan qiri oon ku dhawaaqi oon ku addimi oo khayrka aan maqashiin oo layga maqli wey. Macno hadal bay wadataa iyo nudqi iyo qowl, laakiin xuruuftu waa shiin iyo hamsi iyo daal wey, ama shiin iyo ha iyo waxaa weeye alif iyo daal. Macno qowl bay wadataa laakiin xuruuf qowl ma wadato. Anta marka bacda hadi alkelimaat dhacda an tafsiiriya loo yaqaana. Waxaa kaloo suuragal inaad tidhaahdo waa an mukhafafa min athaqiil oo shahaadat annahu laa ilaaha ila allah, annahu oo la fududeeyey ayaa meesha ku jirtana waa la odhan karaa, dhibba ma laha. Waxa marka aad qiraysa iyo waxaad diidan tahay, wadaadduhu wakay odhan jireen shahaadada waxaa ku jira nafyi ihbaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u sugi xaqa alcibaada wa istixqaaquhu lilcibaada, keligii inuu muto cibaado iyo ka cabsi iyo ka baqitaan alla inuu muto, axad kaloo mutona uusan jirin baad sugaysaa. Laa ilaaha waa nafyigii, ila allahuna waa ihbaatkii. Ilaahay keligii baa cibaado iyo ka cabsi iyo khashyaba muto weeye, inta kale ma mutaan, axad kaloo muta lama arko. Idan marka alkufru bitaaquut baa ku jira meesha. Alkufru bitaaquut shahaada ayaa wadata. Laa ilaaha waxaa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila allah, laa shaarica ila allah, laa xaakima ila allah, laa khaaliqa ila allah. Kulli way soo gelahayaan, laakiin uluhiya maadaama aynu marayno masalatu aluluhiya waalcibaada ayaa markaas kow hadalku ku dhacaya. Kelimatu tawxiid saasaa loo yidhi. Altawxiid allay cibaadada ku midaynaysaa, alla keligii bay u qiraysaa, xuquuqdoo dhan allah iska leh, khusaysa cibaadada allah iska leh, wixii ka soo harayna xaqa ma mutaan weeye. Maasi wallaah hawshaa baatil iyo butlaan in loogu tiiriya mooyeen xaq ooma laha. Asaadisa wa anna muxamadan rasuulu ullah. Waxaan ictiqaadin oon ogahay oon aaminsanahay ummaddana u sheegi lagana maqli way Nabi Maxamed uu rasuulka Ilaahi yahay. Risaalada Nabi Maxamed sal ly slam laba dhinac weeye. Rasuul waa yahayoo waxaa loo soo diro ummadda inuu wax gaadhsiiyo, asaguna axad baa loo soo diro, malaa'ig baa loo soo diraa, malaa'ig baa loo soo diraa ummadda wax gaadhsiisa. Mar asaga wax la gaadhsiiyaa, asna waa sii gaadhsiiyaa. Marka Ilaahay uunkiisa ama Ilaahay iyo malaa'igta, ee malaa'igta iyo basharka, ama alle iyo muxuu ahay basharka ayuu nabigu u dhexeeyaa. Dhaxaynta inoo dhexeeyana waa min xayth tabliiq wa adaa'i arisaala, ee ma aha cubuudiye iyo cibaada nabigu naguma laha. Nabigu waxaanu ka qaadanaynaa ariiqadii Ilaahay lagu caabudi lahaa iyo sidii Rabbi loogu dhowaan lahaa iyo axkaamta sharciga alla uu jeclaa, muxuu Ilaahay raalli ka yahay, muxuusan Rabbi doonaynin subxaanahu wa tacaala, maxaa alle loogu dhowaadaa, maxaa diinka lagaga fogaadaa, maxaa lagaga baxaa. Wasaa'ishaas iyo turuqdaa iyo waddooyinkaasaanu ka qaadan rasuulka uuna bari, intaasaana loo soo diray. Fa inamaa calaa rasuulina albalaagu almubiin, asagaan ku ateecaynaa, waa macsuum. Markaan addoonkii Nebi Maxamed ahaa inuu rasuulka Ilaahay uu soo diray yahay, waxyina lagu soo dejiyey, ummaddana gaadhsiin la yidhi weeye waxa ay shahaadatu alrisaala ay xambaarsan tahay. Inaad qirto rasuul Ilaahay inuu yahay addoon mukaramo Ilaahay soo diray, Maxamed ibni Cabdillaahi Alqurashiy Almakiy, oo la yaqaano nasabkiisa iyo abtirkiisa, ammaanada loo soo dhiibay gutay. Khulaasaduna waxay culimadu yidhahdaan waxaa weeye Nabi Maxamed lagu adeeco fiima amar.
Waa taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar iyo walinzijaaru cama nahaa canhu wazajar. Intaa way risaalada nabiga wax lagaa raba. Nabigu wuxuu sheegay ee khabar iyo hadal iyo war ah iyo hayb oo ka warramo oo la rumeeyo oo la qaato, oo nabiga aan lagu hadal celinin, oon la odhan amaysan jirin, amay muxuu ahaa nebigu sakatiyey amuu gafay. Howlaha ayaga looma baahna. Haddii kale islaamkaadii baa khatar gelaya ama waad gaaloobaysaaba. Iyo nabigu ummadda wuxuu faro khayr in lagu adeeco, waxaan khayr ahayn ummadda maba faraba. Iyo ummadda wuxuu ka reebo xumo ah inuu laga hadho oon la daba dabaysanay mar dambe, waxaan xumaan ahayna nabigu ummadda kama reebo. Marka rasuulullaahi intaasaa looga jeedaa. Lafdu rasuul nabigu waa lala wadaagaa, laakiin hadda macnaha asaga uu nabigu khaas u leeyahay intaas weeye. Muqtadaheedu waa taacatu rasuli lah sal slam fima amar weeyaan, walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar, wa tasdiiqu fima akhbara salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Almaqsuudu min ashahaatayn soo uruuri, ilan kelimadu waa iskale guda ballaarhane, waxaa weeyaan aliimaanu billahi wa rasuulih. Almaqsuudu min ashahaadatayn wa aliimaanu billahi wa rasuulih. Sidaa darteed biriwaaya cinda Albukhaari mucallaqa fii saxiixi waxaa ku yimid isla xadiidkan ah: bunya alislaamu calaa khamsin, iimaanin billahi wa rasuulih, iimaanin billahi wa rasuulih. Marka shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuul lah macnaheedu waxaa weeye aliimaanu billahi wa rasuulih. Fii riwaaya limuslim waxaa ku timid ayaduna bunya alislaamu calaa khamsin, calaa an yuwaxidu allah. Shahaadati an laa ilaaha ila allah meesha ahayd calaa an yuwaxidu allaha ku timid. Fii riwaaya ukhraa cinda Muslim waxaa ku timid calaa an yacbudu allaha wayukfara bima duunahu. Bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha nin sugaynay. Riwaayada Muslim waxaa ku dhigan ee kale calaa an yucbad allah, ilaahay keligii in la caabudo, ilaahay in la caabudo, wayukfara bimaa duun, lagu gaaloobo, lagu gacansaydo wixii alla ka soo hadhay ee makhluuqaada ama awliya ama malaa'iga ama ambiya ama jin ama insi ah ama geed iyo abooto iyo muxuu dhagax la caabudo ah. Waxaaso dhan waa in lagu gaaloobo. Haddaad tiraahdo ilaahay baan rumeeyey, xaggana Sheekh Yuusuf Alkownayn iyo Axmed Albadawi iyo Sheekh Caydaruus iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Uweys aad daba wareegayso, mushrik baa tahay. Mushrik ilaah u shariig yeeloo gaal ah oo xalaala dumi walmaal yuqtalu fi lxilli waalxarab ayaa tahay. Howlahan kaleed wadeed akhrinaysa aday kuu taallaa. Ayib, hawlihii kufaaru Quraysh wey. Warkaa kufaaru Quraysh waa la taagnaayeen. Warkaa waray yaqaanaan bu xadiidu Ibni Cabaas waa garanaysaan fii saxiixi Muslim wahayri, Axmedna ku yimid asagoo fara badan. Waxay odhan jireen markay tawaafahayaan: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Addoonkay u shariig yeelahayaan, ilaahay la wadaajinayaan axkaamtan cibaadada iyo baryada, waxay leeyihiin ilaa shariikan lak, ilaah ku ajiibnay oo ku yeelnay oo ku ateecnay, laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka. Mid yar baa jiro oo aan kaa daba tuurayn oo adugu aad leedahay dhe, adaa iskale, adaa mulkiya, tamlikuhu waxbaad hanantaa ama adaa hantoo kanba iskale, wamaa malak, wuxuu asagu hanta ma jiro, waa ogyihiin. Mid sakaraad oon kugu daba wadno ayaa jira. Oo maxaad igu daba wadaan? Waxaan kugu daba wadnaa addoommo waxaan nahay cisyaankoodu batay oo dunuub gacmaha kula jira oo dhiig afkooda uu ka da'hayo oo gacmaha xaar iyo saxra ku wata iyo balaayo. Marka kuma tuugi karo, toos kuma soo aadi karre, addoon baan kuu soo maraynaa. Muxuu ahaaye, haddaad nin boqora ama suldaana ama meliga dan ka leedahay inaad aduu ishor istaagtood hortiisa liqdaaraato, haddee wuba ka xanaaqi ama waxba kaa dhegaysan maayo. Wasiirihiisi iyo xaashiyatulmelig baa loo maraa. Geedka dheer geed gaaban baa lagu fuulaa wey. Warkaasay akhriyeen, waa warkii Soomaaliyeed weeye. Annagu awliyadan ma baryaynay, jaahoodaan Ilahay ku baryaynaa, jaahooda. Sheekh hebel maxaa u daba taaganta? Ilaahay buu iiga dhow yahay. Warka Quraysheed wey, warkii Ilaahay kufaaru Quraysh ku takfiiriyey, Nebi Maxamedna uu ku baaba'shay ee madaxa faas lagaga bashaaqay iyo seef. Waa intaas shirkiga Soomaaliyiintu ay ku jiraan qaybtooda weliba reer miyiga ah iyo qolyaha reer tuuloodka iyo kuwa weliba aan aminkan ilbixinee sakaraadka ah, shirkigay ku jiraan kii kufaaru Quraysh baa dhaamay. Abujahal iyo Abulahab ayaa tawxiidka ka yaqaanay. Suufiyada Soomaaliyeed ee qabuuriyiinta qolyaha loo yaqaan, suufiyadu nina waa nin iska axkaanleyo Ilaahay caabudo oo iska wardiya.
Qubuur iyo awliyana midna aan shuqul ku lahayn iyo barigood. Ninaha de waxa waa nin xaar cun oo muxuu ahaayey bakti cuna wey, kaasaynu ka hadlaynaa. Midka asagaa tawxiidkiisu tawxiidka Abujahal iyo Abulahab baa dhaamay. Maxaa yeelay Abulahab iyo Abujahal iyo kooxdoodu waxay taagnaayeen awliyadan iyo asnaamtan ma baryaynee, shafaaco un baan ka doonaynaa. Maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Intaasaa laga soo guuriyey. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfachum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Labadaasa Ilaahay ka soo guuriyey, wahuwa asdaqu alqaa'iliin. Kuwana maanta jooga waxay ku jiraan shirku listiqlaal. Ma aha shirku shafaaca, ma aha shirku muxuu ahaay aljaah, waa shirku ashafaaca. Sheekh Cabdiqaadir muxuu aha shirku listiqlaal baan rabaa. Sheekh Cabdiqaadir baa bixaddi daati wax qaban kara, asagaana adduunka kala haya, asagaana khayrka bixiya. Sheekh Yuusuf baa sidaa yeela, Sheekh Axmed Badawi baa kan sameeya, Axmed muxuu Arifaaci baa qabta, ayagaa qabta wey. Wax kasta asagaa rasuulkaa wax keenahaya wey. Rasuul Allahi maa li min mujiiri, xaadiyadii la qaadi jiray maqhribkii labadii ceer guduudood waa taqaanaan bay la tahay. Labadii aad adkaaru sabax walmasaa idinku qaadi jirtay Ilaahay baryayseen baa Ilaahay shirki loogu dhowaadaa. Shirki. Rasuul Allahi maa li min mujiirin, rasuul Allahi maa li min nasiiri, rasuul Allahi maa li min dahiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Salaat ullaahi macnaa xal munaadi baa loo qaadahaya. Xertu intaasay bulbulinhayaan, ayagu wadaan ku celinhayaan. Ninkii meesha haystayna tanuu wadaa. Rasuulka ila wax ii gargaara malihi, wax ii kaalmeeye malihi, wax magan geliyo oo cadaab iyo naar aan ka magan galo oo balaayooyinka iga badbaadiye malihi, adiga aan ka ahay. Siwaaka nafyi baa la hormariyey, istisnaa la daba dhigay siwaaka, xasri iyo qasri baa lagu sameeyey. Abadan Ilahay meesha waa ka baxay. Nebi Maxamed keligii baa ilaah ah. Sheekh Cabdiqaadir tawasulka iyo marka la marayo qasaa'idda iyo muxuu ahaye awliyada hawlaheeda la marayo habeenkii ay ku xabeebtaan qolyahan reer galbeedku. Ayib, reer Soomaali Galbeed baan ka hadlaya, nimankaasaa baashu ka aafaysan. Koonfurna waaba ka daran tahayba, kaba daran. Maxaabaad kuwaa ka sheegay kuwoodii waaweyna wahaabiyada baa hadda shirki feermeeyey iyo gaalnimo waaweyn intay ku dhaceen weliba qaatay. Marka waxaabaad ka sheegaysaa suufiya baabaaday oo dhammaatay. Ayib, lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu alkuli fi turuqi alwisaali, lahu tamkiinu waltamjiidu xaqa, lahu tasriifu waltamkiinu xaqa, lahu lmajdu almu'ahalu ya mawaali. Sheekh Cabdiqaadir baa laga hadlahayaa. Lanaa qutbun calaa awja almacaali, imaamu alkuli fi turuqi alwisaali, lahu tamkiinu waltasriifu xaqan. Xaqan waa tawkiid ama waa tamyiiz yarfacu lmajaaz. Meesha majaaz ma geli karo wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani, wuxuu leeyahay altamkiin fi alard. Oo annaga maya, Ilaahay ma annagaa makansannay altamkiin waltasriifu xaqan, asagaa maamula. Wakadalika nusarifu alaayaat, maya, yusarifu Cabdilqaadir. Tasriifka iyo tadbiirka iyo maamulka iyo adduunka kala wadkiisa Sheekh Cabdilqaadir baa iska leh. Howlaha waa kooban, waa badan tahay, meel kastay ku qoran tahay. Shirkiga Soomaaliyeed ee nimanka samatariyada ka dagaalama gobolaha dhexe iyo Gedana waa dhoweyd weeraray, Kismaayona lagaba keri la-ay, muxuu ahaayey Jilibna fadhiye, meel kastana fadhiya ay ku jiraan, hum akfaru wa ashraku billaahi min Abi Jahl wa Abi Lahab. Nimankaa aada iskaga ilaali. Ninkii ka shakiya nimankaa inay gaalo yihiin yaa lagu daba tukan. Ninkii ka shakiya nimankaa inay mushrikiin yihiin, dhiiggooduna bannaan yahay, kana murmaaye, ma bannaana in lagu daba tukado. Wa hada maa aftaa bihi aima dacwa najdiya. Addura saniya mujalladka sagaalaadha laga akhriyo. Alraafida waalqabuuriya, awliyada barya gaalnimadooda iyo takfiirintooda ninka ka shakisan ama ka murmahaya, laa tasixu salaatu khalfahu. Hawshaa aada lagu baraarugay, in caddayn looma baahno. Alfaa'ida asaabica wa iqaami asalaa. Atacbiir, tacbiirka nabiga iqaami salaa tadii baa la gooyey, asaalatana waxay iqaamatu salaa in la yidhaahdo. Waa inagii soo maray nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa ka mid ah min asaaliibihi iyo dhaqankiisa In markuu wax caddaynhayo bayaanka iyo asaaliibta qur'aanka uusan ka bixin intuu heli karo. Qur'aanku markuu salaad sheegahayo iqaami salaa iyo walmuqiimiina salaa iyo yuqiimuuna soo oro, ta lama raaciyo, tada waa laga gooyaa haaliban. Marka nabigu waa ka gooyey, waa ka gooyey, lianna majii'aha maxduufata ta ayaa waxaa weeyaan waa alaqlab fi lqur'aan. Aqimi asalaata liduluuki الshams wa aqiimu asalaa wa iqaami asalaa walmuqiimiina asalaa aladiina yuqiimuuna asalaa. Tacbiirkaa shalaynu soo maray, nabigu intuu ka agdhowaan karo siyaaqa qur'aanka dhinac ka mari maayo. Wakadalika iitaau zakaa, iitaau zakaa anta sidoo kale tadii waa laga gooyey. Lafdu iitaa waxaan u jeedaa waxaa la gooyey ciddii la siin lahaa, ciddii la siin lahaa oo mafcuulu bihigii meesha iman lahaa ah ee asal ahaan la siin lahaa, waxaan yaa la siin. Wa iitaau zakaa lilmustaxiqiin waa la gooyey. Qur'aanka haalibu waa gooya, nabiguna waa goynhayaa wixii ka dambeeyey. Attaasica wa xaji lbeyti kadalika wa sawmi ramadaana kadalika, sidaasuu isaguna ku yimaadaayo alfaadda uu qur'aanku isticmaalay yuu nabigu isticmaalay. Waxaad dhihi kartaa meesha iitaau zakaa min xaythu alcarabiya ku bedeli kartaa wa ictaau zakaa, badlu zakaa. Waxaan ku bedeli karaa meesha iqaamatu salaa ta'diyatu salaa, ficlu salaa, intuba waan ku bedeli karaa. Laakiin waxaa weeyaan cibaaradii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka cabiray alfaadda qur'aanka iyo nabigu ku gaabsaday. Markaynu soo u degna faa'idada muxuu ahaaye tobnaad, xadiidkaani arkaanta ku timid shahaadateynka iyo afarta ka dambaysaba arkaanulislaam baa loo yaqaanaa. Arkaanulislaam meelay ku soo aroortay fii kitaab illah walaa fii sunnati Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam ma ay jirto, laakiin culummada ayaa ka fahmay axkaamtan iyo masaa'ilkan shanta inay arkaantii ay yihiin. Waalruknu cinda ahli alusuul ama cinda ahli اlistilaax waxaa weeye waa maa taquumu bihi xaqiiqatu shay ama maa yaquumu bihi calayhi maahiyatu shay, shayga xaqiiqadiisu waxay ku dul dhisan tahay ayaa rukni la yidhaahdaa. Matalan beyc waa xaqiiqo, waa wax jira beycu, laakiin arkaan buu leeyahay. Laabudda min baa'icin wa mushtari in la helo shardi weeye, iyo mabiic waa in la helo, haman waa in la helo, waa in la helo siiqo wixii loo yaqaano qabuul iyo iijaab ah. Haadihii waxaan leenahay waa arkaanu lbeyc, waa tiirarku ku taagan yahay. Haddii aad keligaa too mushtari meesha taagan yahay ama baayic keligii meesha uu joogo, haddii masaga wax iska iibin haya, arkaanta uu ku dhisan yahay, tiirarka ama dhardhaarada uu beec ku dhisan yahay baa arkaan la yidhaha. Matalan waa in la helo nin badeeco wata, la helo nin asagoo lacag watoo ka iibsan haya, la helo hadal dhex maray heshiis oo siiqo loo yaqaano iijaab iyo qabuul ah. Ayib, markaasaan le beyci waa la helay, arkaanulbeyc waa mawjuuda, hada baayicun wadaaka mushtari, tanna waa mabiicdi, wa hada athaman lacagti weeye. Isfahanna waa la helay oo wadahadal baa dhex mara, waxbay kala qaateen, beyc saasuu ku asaxay. Idan islaamkii shantan tiir mid ka mida haddii la waayo ma jiro weeye. Sida haddii shanta arkaantii shantayda beyc mid ka mida haddii la waayo, xaqiiqatulbeyc waxaa le ama waa naaqisa ama waa macduumaba. Hadday sidaa tahay oo arkaan asal waxaa weeye shayga uu shaygu ku dhisan yahay mid ka mid a haddii la waayana aan la helayn xaqiiqadii. Haddaba haddii shahaataynka la waayo islaamkii inuu dumahayo laa khilaafa fii dalik. Hadduu ruuxii shahaataynkii laga waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumayn waayo, uu ictiqaadin waayo, ku addimi waayo, xaqiisana meel uu saari waayo, ruuxa muslima gaal weeye. Wakadalika shahaadatu ana muxamadan rasuulu llah nafsa shay. Waxaa ku yimi rukniga labaad asalaah, ayadna ijmaacu salafi saalix min asaxaabati waataabiciina alkibaar. Waxay ku ijmaaceen ninkii salaada ka taga, asaxaaba lam yakhtalifuu fi dalik, waataabicuuna alkibaar wa awsaatuhum lam yakhtalifuu fi dalik. Fii aakhiri muxuu ahaaye sigaari altaabiciin baa khilaaf laga soo guuriyaa aan sugnaanaynin cala ataxqiiq. Almuhim waxaan leenahay attaabicuun mucdamkooda inagoo u jeedna iyo saxaabadu jumlatan wa tafsiilan waxay isku waafaqeen taariku salaati inuu takaasulan wa tahaawunan weeye. Ma aha ninka isagu diiday ee jaxdiyey ee muxuu ahay inkiray ma aha, asna waa kaafir billaahi alcadiim. Shanta rugniba Cinda aljaxdi walinkaar waa muttafaq, cinda aljaxdi walinkaar waa muttafaq ruux inuu gaal yahay. Waxaynu ka hadlayno waa in balwad ay ku dhaaf salaaddii, balwad baa ku dhaafisay. Waan tukan doonaa sheekh, ii soo duceeya, waan toobad keeni doonaa, shaydaan baana xambaartay. Wuu og yahay inay waajib tahay, laakiin wuxuu oga tegayaa takaasulan wa tahaawunan iyo adduunya jacayl buu oga tegayaa. Waa kaafir cinda salafi saalix. Waxaa kuu soo azakaa iyo soomka iyo xajka, ruuxii aan inkirsanayn ee waajibnimadkoodii ogol, laakiin tahaawunan wa takaasulan ooga tegay, jumhuur asalafi saalix iyo culamada badankeed ma takfiiriyaan. Haddaan la takfiirinin, haddaba waxaa meeshaa dhaawac ka imanayaa rukni. Maxaa u tidhaahdeen? Leanna rukni waxaanu isku ogayn shayga haddii la waayo xaqiiqatu shay ay dumayso. Haddii rukni min arkaan alislaam la waayo, mustalaxu wuxuu keenayaa in islaamka la waayo. Ma tahay mise ma aha? Ilan rukni baan nidhi, waruknu maa yaquumu calayhi xaqiiqatu shay. Idan alsalaatu walzakaatu walsawmu walxaju waxaa ku dul dhisan xaqiiqatu lislaam. Haddii mid ka mida la waayo tahaawunan iyo khayrkeedba loo waayo, waxaa weye islaamkii waa dumay baa ka dhalan lahay. Haddaba haddaan soomkii ka tegiddiisii tahaawunan wa takaasulan iyo zakadii ka tegiddeedii iyo xajkii ka tegiddiisii aduu awoodi kara, xaggana aan inkirsanayn, ay balwad kula tagta ad ooga tagtay, haddaan lagu gaaloobaynin, maxaa u tidhaahdeen wey waa rugni? Ishkaalku min huna ya'ti. Waxaa lagu leeyahay ishkaalku dhib ma lehe, rugniga waxaa wadaadda oola baxay. Ilaahayna ma dhihin waa rugni, rasuulkiisuna ma dhihin waa rugni, laakiin islaamku dacaa'imtan buu ku tiirsan yahay. Dacaa'imtaani uu ku dhisan yahay ka tegiddeeda in lagu gaaloobi iyo inaan lagu gaaloobaynin adila khaarijiya loo baahan yahay. Kuwan waan haynaa, shahaataynku sidoodaa loo hayaa, salaadu sideedaa loo hayaa, kuwan kale soo ma aha, khilaaf baa ka taagan. Sida raajixa tafsiil baa ku jiro, masaladu waa khilaafiyo. Salaf badan ba waxay qabaan shantaba ninkii ka taga mid ka mida, shahaataynka iska badahade, salaadana jooji, saddexda kale mid ka mida ninkii asagoo awoodi kara ka tagaay biduuni cudrin sharciyin inuu kaafir yahay, culum baa ku tagay. Wa min dalika Cumar baa ka mida, amiiru lmu'miniin baa ka mida, wuxuu yidhi xajka ninka xajiyi waaye asagoo awoodi kara falaysa bimuslimin, yahuudi wey, waa nasraani. Bal cumaashiisi wuxuu u qoray iyo gobarnatooryaashii iyo barasaabihii gobollaha joogay xilliguu asagu dowladda ahaa, wareegtu u diray in jizya laga qaado ah dadka islaamka sheeganaya ee muslimiinta sheeganaya, tawxiidsanaya, tukanaya, salaadahaya ama zakada bixinaya, soomahaya, ee xajkii ku waajiba aan xajinayn, ayagoo kari kara awood ahaan iyo maal buu awoodi kara, gaalo weeye, jizye iga qaada, ka qaada. Cumarna taa waa ka sugan tahay. Saxaabi khilaafay bitasriixna ma hayno. Qolyaha wax sharaxa ama axaadiista sharaxa waxay soo guriyeen saxaabada jumhuurteedaa khilaafay, khilaaf muxaqaq ah oo Cumar khilaafsan xukumkiisa ma arag anugu. Ayib, waxaa ku yimid maanic zakaa. Maanic zakaa Cabdullahi wuxuu uhi falaysa bimuslimin, kaafir wey. Waxay saxaabadu laakiin ku ijmaaceen maanicu zakaa idaa qaatala cala almanci inuu kaafir yahay. Zakadii keen baa le, bixin mahaya buur. War zakada iska keen, keeni mahaya buur. Hashi baa xoog looga qaaday, dagaal ba bilaabay, waa la dili, waana kaafir. Hadduu meermeeriye zakadii oo meelaha dhudhuumiyey, waxaan leenahay khilaaf baa ka sugan. Laakiin maalinkuu ku dagaalamo zakada diididdeeda ku dagaalamo, degelkaa laga ridan, waa kaafir. Wa hada ijmaacu saxaaba. Abubakar baa xukumkeeda riday, saxaabaduna waa ku raaceen. Soomku nafsa shay, khilaaf baa ka taagan. Aduu arkaanta saddexda ee dambe khilaaf baa ka taagan, labada hore mooyeen aynu ka gudubna. Amaa salaadu ayadu warkeedu waa iska cadyahay. Shaqiiq muxuu ahaayey, Shaqiiq bni Cabdillaah waa kii soo guuriyey saxaabadu inay acmaasha ka tegiddeeda, waajibaad ka tegiddooda waxay gaalnimo u arki jireen. Waxaa jiray salaada ayuu odhan jiray. Maa salakakum fii saqar? Maxay ku jawaabeen gaaladii? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Ayib, waa daliil loo deliishado inuu ruuxii salaadda ka tago uu gaal yahay. Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bnu Rahuya istinbaadkooda istinbaad cajiib ay leeyihiin fii takfiiri taariki salaa. Waxay yidhaahdeen Ibliis lacanahu Allah, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Aadam sujuud, falam yasjud.
Saasuu ku gaaloobay. Ka warran ninkii Ilaahay u sujuudi waayey. Ila Ibliis wuxuu ku gaaloobay inuu u sujuudi waayo Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay faray, Allihii ku abuuray oo ii sujuud ku yidhi oo ii tuko, haddaad u tukan weydoo diidda ka warran. Waa min baab alawlaa, waa istinbaad aan cad ahayn weeye, aad u culus. Ayib, jaxdi lama socon weligii Muuse jaxdiy Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa baryahayaabe maya imtinaac can sujuud, jaxdi salaam alimtinaac baa anagu meesha haynaa. Maa manacaka le, limaada jaxadta lama dhihin Ibliis, jaxadta kuma hayno, ankarta kuma hayno, waxaan ku haynaa maa manacaka anlaa tasjud, maxaa kuu diiday? Idan alimtinaacu can isalaati takaasulan wa inkaaran wa jaxdan isku xugum weeye, istidlaalan biqisati Ibliisa fii sujuudi Aadam calayhi isalaatu wasalaam. Waa istinbaad xoog badan wey, adilada iska cad baaba kugu filan. Bayna alrajuli wa bayna ashirki aw qaala wa bayna alkufri tarku salaa. Axaadiis badan baa ku timi meeshaas. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Idan axaadiisan haddaynu akhrinay ee dambe iyo axaadiis fara badanba waxaa ku yimid lafdu shirki iyo lafdu lkufri oo mucaraf ah. Waalkufru washirku markay ku yimaadaan fii kitaabi illahi wa fii sunnati Muxamed sala allahu alayh waali wasalam, laba mid un weeye: inuu kufrigaas munakar yahay, inuu mucaraf yahay, bimacnaa inuu al wato, asha u taqaaneen shamsiyada ama qamariyada mid ka mida inuu wato, iyo imaa inuusan al wadanin. Hadduusan al wadanin laba mid weeye: ima an yakuuna muhbatan wa ima an yakuuna manfiya. Kufri iyo shirki aan al wadaninoo nakiro ah hadduu fii siyaaqi nafyi waasharti wa fii siyaaqi nahyi ku yimaado, yacumu jamiica anwaaci alkufr. Ka ugu weynaa gaalnimada u weynaa iyo mid u yarba waa camimahaya. Inaad ku fasirto gaalnimada yarayd iyo shirkiga yarayd daliil baa lagaga baahan yahay. Saaxiib, daliilkeen baa lagu leeyahay? Leanna waxaan isku ogayn annakira fii siyaaqi asharti aw alnafyi aw annahyi tacumu. Gaalnimada u weyn baan madaxa ka bilaabayna, kulli khaam raam baan ku raacinaynaa ilaa adugu aad tiraahdo daliilkan baa iga soo reebo meesha waxaan kaga baxay, daliil baan kaga baxay. Taa waa markuu kufrigii munakarka ama ee uu yahay fii siyaaq annafyi aw annahyi ila aakhiri dalik. Hadduu fii siyaaqi alihbaat yahay, kufrigii shirku uu nakiro yahay, waan isku ogeyn annakira fii siyaaqi alihbaati laa tacumu. Waxaan lagu xambaarayaa shirkiga iyo kufriga asqarka ahaa baa lagu xambaarahayaa, ka qowli sal ly slam: thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo dadka ay ku dhaqmaan gaalnimo weeye. Maxaan leenahay? Kufri baa la sheegay, alma wato, waa nakiro fii siyaaqi alihbaat. Ila thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun baa la yidhi. Ma tahay mise ma ah? Nabig wuxuu ku fasiray altacnu fi alansaab wاlniyaaxatu cala almeyit. Dadka oo abtirkooda wax laga sheego la duro, hebel waayo waa ree hebel, wuu iska sheegtaa ree hebel ma ahe, waa inay hebel hebel masagaa huba aabbihii inuu inay hebel hebel yahay. Aduu yaa ku huba? Aduu inaad horgur tahay, horgur yaa war kuu haya? Waxba dadka lagama sheego abtiradooda iyo hawlahooda. Ninku wuxuu sheegto hadduu ruux mu'mina yahay muslima u daa, xataa gaal hadduu yahay abtirkiisa u daa. Allaahumma inaad xaqiiqo keento iyo bayino caddaynaysa waxa inuu been yahay. Way jiraan dad iska sheegta abtira aysan lahayn iska sheegta. Haddaad soo ogaatay biadilla war la garto wey, baahina ay keentay in hawshaa la caddeeyo. Laakiin adoo marka iska idabdarre iyo faduul inaad ruuxii abtirkiisa wax ka sheegtay waa gaalnimo. Gaalnimadaani waa dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ira loo jeedaa mooyeene ma aha gaalnimadii weyneyd. Maxaynu ku ogaanay? Waa kufri munakara fii siyaaqi alihbaat. Taasi waa garanay. Kufriga laakiin hadduu al wato oo uu mucaraf yahay, wuxuu ku dhacaa alkufr alakbar washirk alakbar. Wadaadda waayahan dambe ka hadlahayo oo xataa shirkigii iyo kufriga akbarka alka asha watay khilaaf gelinayaan arkay. Waana niman hadda irjaa oo u dhuntay iyo tajahum baa u dhuntay. Wadaadda iyago qiimo badanoo muwaxidiin oo jihaadiyiin oo ku khaldamayna waa jiraa, ka Abi Basiir.
Waxaana la tagtay xadiidkan alaaatun iyo thintaani bihmaa kufrunta ah, yaa bacdu riwaayaat waxaa ku yimid asagoo alwata, ka qowlihi alaaثatu min alkufri biاllah shaqu aljaybi wاlniyaaxatu wاlطacnu fi اnasab, wa fii riwaaya alaaثatun hiya alkufru. Qaacidai marka muran geliyeen, qaacido weyn oo la taqriiriyey biusuul min alkitaabi wasunna, fard oo min juز'iya min aljuz'iyaat laguma bushiyo, waa asaltaa horta. Qawaacidda waa marka la taqriiriyo farda ou fardayn ka baxay qaacidada yustathnaa minha, laakiin qaacida laguma buriyo. Hada ahlulbidca weeye in qawaacidda waaweyn la taqriiriyey biusuulin wa biadilatin shahiira mutawaatir lagu taqriiriyey bifardin aw bijuz'in aw bijuz'ayn oo ka baxay qaacidada laguma duree, waxaa lagu sameeya istinaa. Waxaan leenahay marka labadaa masale la marahaye, kufriga alla watay meesha ku jira ma ahee, kufriga akbarka ah waa laga soo reebaa ee qaacidada lama weeraro. Taa waa masalo oo muusan wadaadku saa muusan yeelin. Midda labaad waxaan leenahay min baabi xabli mutlaq cala almuqayad baa kugu filan. Qadiyadan axaadiidta qaarkeed waxay ku timid iyadoo kufrun ah oon al wadanin, riwaayaadka qaarkoodna waxay ku yimideen iyagoo al wata. Waxaa lagu odhan karaa waa min baabi tasarufi riwaad, ruwaadda ayaa qaybna kufrun wariyey, qaybna algeliyey, min baabi riwaaya bilmacnaa inay taa laga yaabaa. Waxaan leenahay waa yahay hadday saa noqotay kufrigan alka wata, markaan leenahay kufriga alka wata gaalnimo akbaru noqdaa een ku xambaarayno waa cinda cadami alqaraa'ini waatakhsiis. Midkii al watay fi dacni waanniyaaxati ku saabsanaa iyo shaquljeeb ku saabsanaa, haddaysan riwaayo kale iman lahayn kufri akbaraan ku xambaari lahayn binaa'an wa jarin cala alqaacida. Laakiin waxaa tin riwaayo kaloo hee ka dhigtay midaan al lahayn. Nusuusta qaabkaasa loo tawjiihiyaa mooyeen siduu uu ku qoray webkiisa Sheekh Abubasiir khata weeyaan lagu kadsoomi. Almuhim, kufrigu qaacidadaasuu leeyahay, waa in la fahma asal. Marka maxaa inoo yimid? Bayna ashirki aw alkufri wa bayna alcabdi tarku salaa. Waa kufri alwata, walaa takhsiisa walaa qaraa'ina ka saar, bal qaraa'into dhan waxay taageerahayaan inuu yahay akbarka uu yahay. Hawshaasi marka waa in lagu baro insha allahu tacaala. Alfaa'ida athaaniya cashara baan u gudbaynaa. Waxaan leenahay arkaantan la sheegay shanta ah, shahaataynka bal ka saar meesha, afarta kale oo salaada iyo soomka iyo xajkii zakada saddex qaybood wey: cibaada badaniya, maaliya iyo murakabay u qaybsameen. Salaaddu waa cibaada badaniya maxda, jidhka falka xubnahay ka dhacdaa. Waxaa kuu yimid soomna wuxuu ku baab yahay salaadda, asna waa cibaada badaniya maxda. Zakadu waa cibaada maaliya, xoolihii aad lahayd ba wax ka bixinaysa, adiga jidhkaada wax lagaama rabo. Ii soon laguma laha markaani zakaa ku salaaxayse, ii tukaan laguma dhihina, waxaa lagu zaka bixi. Zakaduna waa xaq maali ah, waa cibaado maali ah. Soomkii salaadna waxay noqdeen cibaado laga raba jidhkaada, lafahaada ay ku tacalluqaysa. Waxaa ku yimid xajkii, waa cibaada murakaba binisbati lilbaciidiina min albeyt alxaraam. Ninka asagoo iska dhex jooga waxaa laga yaba inay noqoto cibaada hee cibaada badaniya iska noqonaysa. Ninka asagoo makaba degan wax kharashoo kaga bixi xajkii ma jire, marna wuu iska dawaafi, marna sacyu ordahayaa, marna wuu baxayaaba, kharash kaga bixi maayo. Ninka binisbati alxaji lahu wuxuu noqonaya cibaada badaniya maxda. Laakiin ninka Nairobi ka safrahaya ama Soomaaliya ka xajinaya ama meel ka fogba ka soo xajinaya, alxaju binisbati ilayhi waxaan leenahay waa cibaadatun murakaba min almaali waalbadan. Kharash baa lagaa rabaa, tigid baa lagaa rabaa, hoteel baad kiraysan, xoolaa aad bixinaysa, bal 10,000 oo doo inaad isticmaasha laga yaaba. Dadka hadda Yurub iyo ka soo xajiyay, Maraykan meelo ka mid a iyo Kanada iyo 8,000 7,000 baa ka baxaysa taqriiban. Nairobi hadda muxuu maraya? 3,000 buu cagcagaynaya, soo ma oo kaasa. Marka waa cibaado badaniyo, adigii lafahaadi jirkaadi waxaa laga rabaa cibaada inaad la timaado, iyo daal iyo rafaad iyo socod iyo waxbaa ku gelahaya, kharashna waa kaa baxaya. Saddexdaas ay u qaybsamaan. Alimaam Albukhaari min fiqhi waxaa ka mid a kitaabkiisa markuu wado kitaabu salaa baa u horreeya, kadibna zakaa ku xigta.
Zako ayaa ku xigta. Kitaabu alxaj baa ku soo xiga. Kitaabu soom gadaal buu geeyey. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay soom wuxuu ku cadfan yahay ee salaaduu ku baab yahay, ziyaado cusub muusan keenin. Cibaadadku waa un saddexdaas: cibaadada badaniya ka sawmi wasalaa, salaad baana baabkiisi qaadatay, asagoo has ka dambeeyo. Azaka oo cibaada maaliya, alxaj oo cibaada murakaba, saasuu kuu xijiyey. Soonka waa dambaysiiyey. Riwaayaadka axaadiista qaarkood aynu xadiidka Ibni Cumar iyo khayrkiiba waxaa ku yimid bacdu riwaayaat, marka salaad la sheego waxaa ku xiga zako, waxaa ku xiga xaj, waxaa dambeeya soomu Ramadaan. Sida riwaayadda anagu aan akhrinoo kale, maxaa inoo dambeysay? Soomu Ramadaan baa dambeeyey. Waa riwaayat Albukhaari baa saa u badan iyo khayrkiiba. Marka tartiibkaas ayaa la eegahayaa, xikmadaasana ku jirta. Waxaynu u gudbaynaa araabica cashar. Xadiidkan marka la soo ururiyo waa raajicun ila alkitaabi wasunna, qur'aanka unbuu u noqonaya, waa tafsiir likitaab illah. Ashahaadataan waxaa ka mid ah faclam annahu laa ilaha ila allah, muxamadun rasuulu allahi waladiina macah, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, aqiimuu asalaata wa aatu zaka. Qur'aanka waa ku soo noqnoqotay. Kutiba calaykum asiyaam, faman shahida minkum ashahra falyasum, waatimu alxaja walcumrata lilah, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiila. Shawaahidda axaadiisana caraka waa wey. Xadiidku markaad aragto markaas usuusha qur'aanka ayuu u laabanaya. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray xadiid kastoo nabigu uu ka sugan kitaabka Ilaahay meel un baa laga gelin karaa, aayad u maqhraati kacda mubaasharatan aw biariiqin aan mubaashar ahayn waa la helahayaa. Alxadiid araabic can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal xadaثana rasuulu allahi sal ly slam wahuwa asaadiqu almasduuq ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan ثuma yakunu calaqatan mila dalik ثuma yakunu mudغatan mila dalika ثuma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fiihi alruuxa wayu'maru biarbaci kalimaati bikatbi risqihi waajalihi wacamalih washaqiyin am saciid. Xadiidkan waa xadidka afraad wey, xadiiu alqadar, xadiid asal oo alqada walqadar, axaadiida ta'siiliya ee fadhiisiyuu ku jiraa. Can Abi Cabdiraxmaan waa kunyadii Ibni Mascuud, Cabdullahi Mascuud Alhudali, min akaabir asaxaaba walqudama buu ku jiraa. Qaala saxaabiga wuxuu ihi xadatanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo tabiye oo noo warramo oo noo sheegay. Wa huwa subanun asaadiqu, waa nabiga runsheegaha ah fiima akhbara, asaadiq fiima akhbar, almasduuqu loo run sheego. Almasduuq laba macnaa lagu fasiraayo. Almasduuq axadka asaga u warramaya u run sheegahaya, wa hada huwa alawlaa in lagu fasiro. Nabigu waa saadiqun fiima akhbara can illaahi oo ummadda u soo tabiyey, waana masduuq fiima ukhbira canhu can illaah, fiima ukhbira bihi can illaah. Asaga nabigu waa saadiq, ummadda wuxuu u tabinaya run buu ku sheegahaya. Malakuljibriil iyo malaa'igta kale ee nabiga u warantay ama waxyiga u keentay ee xaggaa la oga timidna way u run sheegeen suubanaha sal lay slam. Waa bimacnaa calaa qiyaas kaadibun wa makduub. Kaadib asagaa beenaala ah weeye hebel, wa makduub waana loo been sheegaa weeye, ama waa la beeniyaa warkuu sheego. Almasduuq waxaa kaloo lagu kala fasira almusadaq, loo rumeeyo wuxuu sheego nabigu. Asagu wuxuu nabigu ummadda u sheego run baa looga qaadan weeye, maxaa yeele been laguma yaqaan. Labadaa macnaa waa lagu fasira. Waxaa ila quruxsan almasduuq in loo daayo, loo run sheego, ay malaa'igtu iyo waxyiga ahal dadka keenaay ay u run sheegaan oo aysan been u sheegin. Meeshaana waxaa lagu kala tegahayaa ambiyada iyo rususha, iyo waxaa ku kala tegaya kahanada iyo shayaadiinta iyo dajaal iyo Ibnu Sayyaad baa ku kala tegahaya. Waynu sharxi doonnaa insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu ihi ina axadakum midkiin, bini aadamkao dhan baa laga hadlahaya, wixii Aadam ka soo horay iyo Xawaa baa ka soo hora laga hadlahayaa. Ina axadakum midkiin yujmacu waxaa la ururiyaa khalquhu, abuurkiisaa la ururshaa, biyihiisii, biyihii aabbihii hooyadii ka yimid ee laysku dheehay baa laga hadlayaa, qaabkii looga amaamudahayay janiinka. Fii batni ummi, hooyadii beerkeeda lagu ururinhaya. Ururintaana axaadiis badan baa sharaxday oo waxaa loo jeedaa markay biyuhu riximka dumarka gaadhaan jidhkeeday kala raacaan baa xadiid ku sugan, xadiidu Maalik ibnu Xuwayrith. Jidhka dumarka bay biyuhu kala riximka besa ku adkaan maayaane, xubnaheeda iyo jidhkeeday kala raac biyuhu kala raacahayaan.
Kadib baa la soo ururinaya, la soo celinaya. Biyihii ku dhehmay jidhkeeda ee dhiiggeeda raacay ee xubnaheeda la howlgalay ee dhiiggeeda u wareejiyey baa dib looga soo soocaya, laga soo miirahaya, riximkaa lagu soo celinhaya. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih 40 yowma nudfa, 40 maalmood ayuu ahaanahayaa candhuuf mini caadi ah, biyo caadi ah. Uma yakuunu calaqatan mila dalika, xinjir buu noqonaya. Calaqadu waa xinjir madow, dhiig madow weeye oo markaasi fadhiya. Mila daalika intoo kale. Uma yakuunu mudqatan, cad hiliba, goosin hilibuu noqonayaa oo kuusan oo markaa hilib noqotay, ila wixii baa isbedelahaye. Mila daalika intoo kale afgelis. Uma yursalu ilayhi almalaku, malag baa loo soo diri, malakul arxaam, malagii loogu talagalay taqdiirkii iyo inuu wax abuuro oo Ilaahay u fasaxay hawsha inuu qabto ee u habeeyo takhdiidiyo ayaa markaa loo soo diraya. Fayanfukhu fiihi ruux, ruux buu ku afuufahaya, ila wuxuu waa la habeey, waa la dhameeyey, ruux buu gelinhaya. Nabiyullahi Aadam markii la sameeyey waa lagu afuufay, ruux baa la geliyey. Ruuxdu markay madaxiisa soo gaadho uu maskaxiisa ay taam noqotay buu hindhisooday. Annaga fii jaamici Tirmidi ku soo mar. Markaasaa le qul alxamdu lilah, alxamdu lilahi dhabaa la yidhi, alxamdu lilaahi buu yarxamuka Allah baa la yidhi, Ilaah kuu naxariisto. Ilaahu tan maxay ahayd? Waxaa la yidhi hawshaa adiga carruurtaada wadaa la yidhi markaa hindhisootaan alxamdulilah yidhah, ruuxuu hindhisooda kii maqlana yarxamuka Allah ugu jawaabo. Halkaasayba ka bilaabatayba. Haddana waxaa la istaag, malaa'igtaas u tag, salaam waxay kugu ajiibaana dhegaysaa la yidhi. Malaa'ig buu u tegey, wuu salaamay, assalaamu calaykum bui, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu baa la yidhi. Wa haadihi taxiyatuka wa taxiyatu duriyataka, tanna waa salaantii adiga carruurtaada la socaa la yidhi. Shuruucdii baa loo bilaabay isagoo jannadaba jooga. Fayanfukhu wuxuu ku afuufay malagu, fayanfukhu lmalaku fiihi fi ljaniin alruuxa, naf buu gelinhayaa. Wa yu'maru waxaa la amrahayaa malaga biarbaci kalimaatin, afar weedhood baa la amraya inuu qoro, afar arrimood. Bikatbi risqi, ay yu'maru waxaa la marahayaa bikatbi risqihi, ilmahan irsaaqadu calfalna inuu qoro, waraaqu wata malagu ku qorahaya. Wa ajalihi, madasha uu dhiman, xilliguu dhimanaya cimrigiisa. Wa shaqiyin am saciid, mid ayaan danoon ahlunaara inuu yahay iyo inuu yahay am saciid, mid liibaanay oo jannagala ah. Fawallaahi, fawallaahidan dambe culamo badan waxay leeyihiin waa mudraj min kalaami Ibni Mascuud. Culamada waxay leeyihin mae, waa min kalaami Rasuuli illaah. Yaa wa camali baan ka booday haa. Wa camalihi, camal wuxuu qaban lahaa, ma camal ahlu naar buu qaban, ma camal ahlu jannuu qaban, muxuu ka shaqayn, muxuu qaban dhisi doonaa, muxuu calfan doonaa, muxuu dhali doonaa, waxaasoo dhan camalkaadi wey, kasabkaadi, awlaaddii iyo tarankii, xataa masaa'ibtaa la qorahaya. Axaadiidu waa caddayn masaa'ibtaada la qori. Fawallaahi Allahan ku dhaartay, fawaladii laa ilaaha hayruh, Allaha asaga mooye axad kale uusan jirin baan ku dhaartay oo xaq lagu caabuday, ina axadakum midkiin layacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu qaban oo ku dhaqaaqahayaa camalka ahli jannada, xataa maa yakuun, ilaa uusan ahaanin, baynahu asaga inta ka dhaxaysa, wa baynaha bayna aljanna, ilaa diraacun, wax yar mooy dhudhun. Fayasbiqu, marka waxaa u hormari oo uu ku dhaqmahayaa, calayhi cala alcabdi alkitaabu, qadarkii qadihii wey. Alqada waalqadar meesha lagu sheegay ma aha dirqi iyo qasbi midna ma aha, waa cilmu ullaahi fiika. Alla wuxuu kaa ogaa unbuu meel ku qorahaya. Wuxuu Ilaahay ogaaya meel ku qoro inbaa adugu waafaqaysaa, khilaafi maysid. Ee ma aha intii lagu dirqiyo waxaad doonaysay in lagu, waxaadan doonayn in lagugu qasbo ma aha, waxaadan doonayn in lagu diida ma lagu qasbayo ma aha. Khiyaarka lagama maqlay, mukhtaar baa tahay, waa dooranaysaa waxaani. Laakiin cilmigu laa yugayir min alxaqaa'iqi shay, lianna alcilma waa sifatu kaashifa, ma aha sifa mu'ahira wax bedesha ma aha. Qudrada iyo quwadaa wax bedela, laakiin cilmigu waa in lagu ogaado un gurigan masjidka inuu 2 milyan ruux qaado matalan, iyo inuu 100,000 qaado, iyo inuu 10,000 qaadood ogaatay, masjidka waxba ka bedeli maayo. Tiirarkiisa waa taagan yihiin, rinjigiisa waa ku dhagan yahay. Alcilm waa sifatu kaashifa, bimacnaa waxun baad ku ogaanaysaa xaqiiqada meesha tallan baad ku ogaan mooyeen, ogaanshahaadu waxba ka bedeli maayo waxaad ogaatay, ma tahay mise ma aha? Laakiin markaad ogaatay haddaad u gacan qaaddo markaasuu isbeddel imanaya. Laakiin intaadan gacan qaadin Ee hawshu tahay ay tahay xaqiiqa macrifiya ay tahay, waxba isma bedelin. Addoonkan Ilaahay wuxuu ku ogaaba meel ku qoray. Qaduhuna ama qadarkuna afar martabuu leeyahay. Ninkaan rumaynin hawsha ayada labana waa gaal murtad ah, labana mubtadici baad noqonaysa, waqad tukafar bacda qiyaami alxuja. Midda koowaad waxaa wey waa inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmu ullaahi asaabiqi bilkaa'inaat. Makhluuqaadkao dhan ba Ilaahay aqoon iyo cilmiba u leeyahay ka horreeyey intaan la abuurin waxaan o dhan ba, jamiica alkaa'inaat Ilahay cilmu ullahi asaabiq. Alam tara an Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Yaclamu ma fi الsama wma fi lard, ilahi waa ogyahay dhammaanteed. Bikuli shayin caliim. Cilmu ullahi asaabiqi cala alkaa'inaat, cilmi Ilahay oo dhammaystiran jumlatan wa tafsiilan, wax kasta uu og yahay qabla an yakuun, waa darajo. Ninkii inkira waa gaal wey taa iyada ah. Ilaahay inuu wax kastaba og yahay jumlatan wa tafsiilan, si guud iyo si gaar ahaaneed buu u og yahay, intuusan shaygaa dhicin ama aan la abuurin, waa inaad rumayso. Alimaam Shaafici wuxuu ninka inkara midda ayada waa kaafir billahi alcadiim, wa bidalika ajmaca salaf asaalix. Almartaba athaaniya waxaa weeyaan kitaabatuhu bimaa calim. Ilaahay wuxuu ogaaday ayuu meel ku qoray lowx maxfuud, ina dalika fii kitaab. Waa kitaabatuhu bimaa calim, wuxuu Rabbi ogaaday ayuu meel ku qoray. Kitaabadaasaa noocyo fara badan leh. Kitaabo caam ah oo maqaadir alkhalaa'iqiba la qoray qabla an tukhlaqa bikhamsiina alfi sana, iyo kitaabo sanadkiiba mar dhacda, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Sanad kasta waa la qorshay, waa la jaangoynhayaa. Kitaabo dhacaysa yowmiyan, kula yowmin huwa fii sha'n, waagii barya hawlba la jaangoynhayaa. Kitaabo cumri oo zamani ahoo ruuxa marka la abuurhayaba cimrigiisa la jaangoynhayo. Kitaabada noocyo badan bay leedahay, laakiin hadda waxaana khusaysa kitaabatuhu bimaa calim. Ilahay wuxuu ogaabuu loox maxfuud ku qoray. Tani marka tiibay ka mid tahay, farac ka tahay. Waxaad calfan iyo meeshaad mari iyo waxaad dhaqi iyo waxaad dhali iyo intaad muxuu ahay abuuri oo dhan baa meel lagu qorhaya. Wax lagaa bedel adiga ma jiro. Hadhow markaad qaan gaadheed caqliyaysato, adaa dooranhaya wixii laguu sheegay. Khayrkaa lagu tusi, adaa lagu qasbin, waa dooran. Waxaad dooratay ama aad ku dhaqaaqday ma khilaafayo hee wuxuu Ilaahay meel ku qoray waaba lagu ogaaba. Dameer wadow warkaa waa kaa soo horrey, ma maqasho? Nin dameer wada markii cimil loo galo oo niman doonaya inay dilaan ay meel u dhex fadhiistaan, kad iyo naqdaa ku soo hayaa la maqlahayaa, isagoo isugoyn baa dhab la siinhayaa, leanna waxaa la ogaaday inuu dameer soo wado, shugtiisa iyo kirtiisu haya baa lagu soo ogaaday. Marka waxaa weeye adugu haddaad caqli yeelato ood waxaan ku dhaqaaqday adoon lagu abuurin oon imanin baa Ilaahay waxaad samayn oo dhan ba ogaa, meel buuna ku qoray. Kitaabkan marka kuu dhaqay laguu sheegahayo kitaab laguu qasbahaya ma ah. Fayasbiqu caley kitaab baa madaxa qaban oo camajuujin oo ku qasba hawshu ma ah. Xadiidkan dad baa qalad ka fahmay in badan. Fayasbiqu caley bas waa addoonku waa qasban yahay, waa majbuur, mukhayar ma aha ama waa mujabar hawshu ma aha. Kitaabkii bimacnaa wixii meel lagugu qoray ee Ilaahay uu kaa ogaa ayaad maraysaa wey. Aduu laakiin ma ogid wax meel kugu qoran, war ooma haysid. Wanaag samee baa lagu yidhi, wanaagga ku dhaqaaq. Haddee Ilaahay baa qorshe iga gaadha, Ilahay qorshiisa kuu dambeeyey yaa kuu sheegay? Ma war baad u haysaa waxa lagaa gaadhay inaad shaqi tahay, inaad war baad u haysaa? Maya. Wax kuu qoray miyaad og tahay? Maya. Wanaagga lagu faray haddaba ku dhaqaaq waa yahay. Hawsha meel ku qoray adiga hawl kuu taalla ma ah, waa sir Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee adugu wanaagga lagaa codsaday ee lagaa dalbay ee ambiye lagugu soo diray ee rusul lagugu soo diray ee wadaaduhu kula dul taagan yihiin ku dhaqaaqniyo. Hawshu waa intaas weeye. Darajada saddexaad ee qadarku leeyahay waa mashii'at ullaahi alcaama lijamiici alkaa'inaat. Wax kasta Ilaahay hadduusan doonin ma iman karo. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wax kasta khayr iyo sharba adduunka inuu yimaado ama dhaco aakhiriya adduunba alloon doonin ma iman karo. Mashii'at ullahi alcaama. Darajada afraad waa maxay? Waa alkhalqu waaliijaad. Ilaahay cilmuhu saabiq, kitaabatuhu bimaa calim, mashii'atuhu. Saddexdaa daraja marka la helo yuu Rabbi ku abuurhayaa. Alkhalqu waaliijaad waa lagu abuuri, laakiin maxaa lagugu abuuri?
Markaa lagu abuurhayo waxaa tahay meel bay ku qoran tahay, intaad nooshahay meel bay ku qoran tahay, inaad naar kuu dambe meel bay ku qoran tahay, inaad jannageli meel bay ku qoran tahay. Ilaahay marka howlahaas o dhan waa howlo la soo dhameeyey. Marka kitaab baa u degdegaya, kitaabkaasi waa cilmullaahi oo uu ku qoray fi lawxi lmaxfuud waxa laga hadlaayo, ee ma aha wax ku qasbi ama wax lagaa bedeli midna ma aha. Addoonku waa mukhayar cinda ahli sunna waljamaca. Fayasbiqu waxaa u hormari, bimacnaa waxaa ku soo bixi wey oo uu aakhirba waafaqi wey. Fayasbiq ama waxaa ka qaayib noqon bawaada ku fasiri jirin, kaa qaayib noqon maayo, bimacnaa ku qasbi maayo, adaa waafaqahaya. Ayib, waxaad dooranayso iyo waxaad samayn doonto biikhtiyaarika wa biiraadatika almustaqila aad ku dooran buu Rabbi ogaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad dooran lahayd Rabbi hadduusan ku karsiinin ama uusan ogaalin ma dhaceen. Kufri haddaad doorato Ilahay waa inuu ogaado inuu kufrigu dhaco, haddii kale ma dhaceenba. Maxfuud bicilmi illaahi subxaanahu wa tacaala wey. Arrintii baa kugu soo bixi, ilaa sir bay ahayde, lama ogeyn. Inta horeed shaqaynayso eed camalka samaynayso waa baatin arrintu, cidna ma ogo aan Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad cinda alkhaatimati waalmowt aad ku dhimato camal gaalnimo iyo ahlunaarnimo, waxaan ogaanaynaa ay ummaddu ogaan hee in horaanba ay kuu qorayd, hee gaalnimaa kuu qorayd. Waa imaam fi lmasjid, yusalli taraawiix, yasuumu lleyl, yajtahid, fi الظaahir waa mu'min, wa fi lbaatin waxaa u qoran kaafir baa u qoran. Kitaabka Ilaahay loox maxfuudka waxaa ugu yaalla hee inuu ninkaa gaalnimo ku dhiman doono oo uu noqon doono muxuu ahaay janna kabood. Mid ogaadeenahaa waagi hore suu macallin u ahaa, macallin qur'aan, reer dhanaan buu ahaa. Iyo waagi dambe qur-aankiibuu xooray, kitaabkiibuu xooray, nimanka Tigragaabuu ku biiray, wadaadihii Soomaalida dagaalamay ibar ka dhigayba, kan qabo kan dil. Way fiiriyeen Soomaalida mugto dad dhib badan wey, way fiiriyeen, janna kabood bay u bixiyeen, janna kabood. Nin macallin oo dhowr dugsi kiciyey oo carruurtu waxbaray ay macallimiin yihiin buu ahaa. Waagi dambe nin Tigre oo axmaar oo gaal u noqday. Wixii baa isu qaban waay, way fiiriyeen, soo macallin hebel mahaa maanta wuxuu janna kabood bay dheheen. Waa magac saxa. Jannada ba intay u soo dhowaatay yuu ka booday, jahannama u booday. Macnuhu saas weeye, soo maaha? Almuhim intaad qarsoonta, intaan la ogaanin khaatimadaada, kolba waxaa kaa muuqdaee daahirkaa laguga dhaqmahayaa, laakiin cinda almowti waalkhaatima waxaa muuqan oo kaa qayb noqonoo soo bixi bannaanka iman oo ummaddu arkahayaan wixii kuu qoraa baa la ogaanhayaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Ruuxu markuu intuu xumaan u horraysay oo mooryaannimo iyo dhiigicabnimo iyo islaam baabi'in ay u horraysay, waaga dambe intuu toobad keeno uu wanaag ku dhinto, Soomaalida waxay u yaqaanaan kaas naarkabood bay dhahaan. Naarkabood wuu ku sigtay, soo maa? Naar buu hadda ka booday, janna u booday. Marka way bedelaan. Fayadkhuluha, naartii buu gelahaya, ciyaadan billah. Waina axadakum la yacmalu bicamali ahli alnaari xataa maa yaku ilaa uusan ahaanin baynahu bayna annaari baynahu bayna alcabdi wa baynaha bayna annaar ilaa diraacun, wax yar mooyeen oo khaatimadii ah. Leanna waa in camal saalixa uu ku horreeyo wey markaad aad janno ku dambaynayso. Haddaad muxuu ahaay uu kuu dambeeyo, haddii aad naar ku dambayna waa inuu camal sayi ah kuu dambeeyo. Fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluha. Xadiidka fawaa'id baa ku jira. Fawaa'idda koobaad waxaa weeye xadatanaa rasuulu ullah waa asal fima yastacmiluhu almuxadithuuna min qowlihim xadahanaa wa akhbarana wa anba'ana. Axaadiidta markay warinhayaan xadahanaa bay yidhahdaan hadduu samaac yahay. Hadduu yahay markaas qiraa'atu shaykhi cala talaamiidna akhbarnaa iyo anba'anaa bay yidhaahdaan mararka qaarkood. Anba'anaa marba waxay ku gooni yeelaan wixii munaawala ama wijaado ah. Alsaadiqu waa inaga soo sheegnay, waa alaati bisidqi wa huwa alkhabaru almutaabiqu lilwaaqic. Asaadiq waa run sheegaha, hadalka runta ah ee xaqiiqada jirta waafaqsan en been isku dayin baa la yidhahdaa. Almasduuq waa inaga soo fasiray, wa aladii ya'tii hayruhu bisidq, waa axadka runta loo keeno een been loo keenin.
Calaa qiyaasi alkaadibi walmakduub. Maxaa? Lianna anabiya waa saadiqun fima akhbar, masduuqun fima ukhbir, lianna Jibriil ayaa mukhbirka nabiga ah. Jibriil nabigu run buu u sheegahayey. Amaa Ibnu Sayaad iyo qolyaha kahanadoo kale, markuu nabigu Ibnu Sayyaad yidhi maxaa ku yimaada, yaa ku yimaada, wuxuu yidhi ya'tiinii saadiqun wa kaadibun. U fiirsa hadda, Nabi Maxamed isagu waa saadiq, wa ya'tiihi saadiqun, ma tahay mise ma aha? Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi ya'tiinii saadiqun wa kaadibun wa araa carshan cala almaa. Wuxuu yihi khullita calayhi alamr. Saxiix, khullita calayhi alamr. Ninkan hawshii waa laga labay buuri, waa ka gedmatay, been iyo run baa yaa iskaga dhexgay. Idan hadhow beenna wuu sheegi, runna wuu sheegi. Kii u yimidna runna wuu u sheegi, beenna wuu u sheegi. Ya'tiihi saadiqun wa kaadibun, asagu fayasduq wa yakdib. Ma tahay mise ma aha? Nabi Maxamed ya'tiihi saadiqun fayasduq. Idan waa la kala tegey. Maxaa ninkan marka wuxuu noqonayaa Ibnu Sayyaad kaadibun wa makduub, wuxuu kaloo noqonayaa saadiqun wa masduuq, khullida calayhi alamr, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Ninkan marka hawshu waa ka markata, fahum fii amrin mariij. Xadiidkani wuxuu u noqonayaa raajicun ilaa qowlihi tacaala huwa aladii khalaqakum min turaab uma min nudfatin uma min calaqa fii suurati Ghaafir. Waa garanaysaan suurat lmu'minuun waa faahfaahsan. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin. Asulaala waa shayga jidhkao dhan laga soo siibahayo, biyaha iyo minida iyo himilada ragga ka imanaysa ama dumarka ka iman, jidhkoodao dhan baa laga soo siibahaya. Sulaala ay mustalla min albadan. Sidaa darteed baa qabayska janaabada lagu waajibay jidhkao dhan aad qabaysato. Maxaa yeele manidu jidhkao dhan bay ka imanaysaa, jidhkao dhan baa laga soo lisahaya. Marka qabayska wuxuu noqday liyacuma albadana, liannu manidu halkan ay ka soo boodin mooye jidhkao dhan bay ka timid, sal iyo baarba waa ka soo baxday, madaxa fiintadiisa iyo cidhibta inta way ka timid. Marka qabayska waa in lagu camimo oo jidhka dhan wada gaadhsiiyo. Haddii laakiin qiyaaska daciifka la aado, waxaan dhihi lahayn hee xubinka taranku hala dhaqo, intay istaawato in biyaha la mariyo. Hawshu sidaa ma ah. Min sulaala saasaa loo yidhi. Min tiinin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Xadiidka aayaddaas ayuu ku fadhiyaa. Janiinka abuurkiisa, ilmaha riximka lagu abuurayo, axaadiis dhowraa timidoo daahiran aad moodo inay iskhilaafsan yihiin. Xadiidkii Maalik bnu Xuwayr isagu wuxuu leeyahy ina Allaha tacaala ida araada khalqa cabdin fajaamaca arajulu almar'ata taara maa'uhu fi kuli cirqin minha wa cudwin minha, faida kana yowmu asaabic jamacahu allahu uma axdarahu kula cirqin lahu duuna aadam fi ayi suuratin ma sha'a rakabak. Xadiidka Abaraani baa soo saaray, Ibnu Manda fi kitaabi tawxiid iyo keyrkood, waa xadiis saxiixa wey. Shekh Albani sidoo kaga hadla, qawaahu alimaam Asuyuuti wa qablahu Alhaythami, Ibnu Manda asna waa xoojiyey baa xadiidka. Nabigu wuxuu ley sal slam markuu Ilaahay doono addoon inuu biyahan ka abuuro oo zawjku uu zawjada u galmoodo, biyihii ninku jidhkeeda o dhan buu galahayaa. Maalinka toddobaad marka la gaadho, 6 maalmood bay biyuhu jidhkeeda ku maqnaan hayaan. Maalinka toddobaad marka la gaadhaa biyuhi o dhan laga soo ururinhaya, riximkaa laiskugu keenhaya. Marka riximka laiskugu keeno baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga bilaaba aabbaha iyo hooyada ilaa wixii abtir Nabiyullaahi Aadam laga gaadho inta u dhaxaysa ayaa la keenhaya. Xagga ree abtiga waa la wadahayaa ilaa Aadam carruurtiisi baa la gaadhsiy. Xagga aabbaha ilaa Aadam intaasoo awow ama adoo yaa kii doona lagugu shabahaya. Adoo madow oo foolxun yaa wiil quruxsanoo sidii nin u baxay baa dhalaysa, waa awowgaadi lixaad wey. Adoo quruxsanoo nin quruxsanoo waxaad dhalaysaa mid ajaafi ood mooddo muxuu ahay uraag axmaar aad mooddo. Awowgaadii sagaalaad baa saas ahaa. Marka waxaa weeye nabig wuxuu uhi fi ayi suuratin min tilka muxuu ahay alajdaad, fi ayi suura min tilka alajdaad wey wannasab sha'a rakabak. Aayadduu nabigu qaabkaa u fasiray sal ly slam.
Qaabkaas hawsha ku dhisan tahay. Xadiidkaasi waxaa xoojinaya xadiidkii ah lacalahu hee nasacahu cirqun. Naba allow, nin quruxsan baanahay, islaantu waa islaan cad, anna waa caddahay, wiil madow baa ii dhashay buu. Nin carbeed oo islaantuna carab tahay baa waxay dhaleen nin afrikaana. Saxaabigu waa shakiyey, nabigu u yimid sal ly slam, wuxuu nabi allow waa sidee? Nabi wuxuu uhi geel ma leedahay? Haa. Geelaadu waa sidee? Geel cad iyo geel guduudba waan leehay iyo hal may inta waan leehay. Riti madow ma dhashaaba mararka qaarkood, ama hal may ama ku dhalataa? Ayib, maygu waa guduud iyo muxuu casiin, guduud iyo madow isgalay wey maygu. Ayib, markaasuu dha haa, xaggee ka yimid geelaadu? Geel cascasna waad lahayd, geel cadcadna waad lahayd, neefkan madow intee ka yimid? Wuxuu waxaa laga nabi Maxamedow riti hore inuu wasiirsaday laga yaabaa, fir inuu raacay baa laga yaabaa fir. Nabi wuxuu wiilkana fir buu raacay, maca salaama, wiilkan madowna fir buu raacay buu, lacalahu nasacu cirqun. Idan xadiidkaasa macnahan isna xoojinaya. Sidaa darteed ansaabta laguma anfiyi kara DNA, wax loo baahan lama ogolo. DNA iyo waxyaabaha noocaas nasab laguma anfiyi karo, laakiin waa lagu sugi karaa. Ilma aad dhashay oo aadan gabadhi wax zina aadan ku haynin, wuu madow yahay iyo wuu foolxun yahay, ani ima eka ma dhalin ma dhihi kartid. Waa inaad ogolaato. Haddaad warkaa la timaada ma dhalinna, waxaan leenahay gabadhii baad qadaftay ama bayina wa ilaa xaddun fii dahrik. Laakiin haddii wiil isku qabsado oo markaasi la kala garan waayo, waa lagu kala saari karaa. Carruur yaroo meel ku jirto oon la kala garanayo fara badan baa muxuu ahay balaaya ku dhacday, Ilahay ma qadari, carruurtii baa shan ka badbaaday. Shanta carruurteed baa 20 oo doqo isku qabtay, waa wiilkaygi, waa wiilkaygi, ila nin kasta ma rabkiisa inuu dhintee. Ninba nin waa u qiri waayey. DNA baan saarayna, waxaan leenahay hala fiiriyo, kana laga dhacaan, kan dhacaan la fiiriyo, waa loo xukumhayaa. Qaraa'inta noocaasa wasaa'isha lagu sugo abtirka way ballaaran tahay, waana awsac, laakiin abtirka laguma anfiyi karo ilaa billicaan. Inaad licaan la timaada mooyane iska ilaali. Qolyo iska shaki badan oo sameeya baryahan waxaa soo baxay kadeeda. Xadiidku wuxuu sheegay daahirkiisu 120 habeen markay kuu dhammaato in nafta lagugu afuufayo, saddex xilli inuu marahayo: 40 candhuufa, 40 xinjir ah, 40 cad hilib ah. Bacda dalika yunfakhu fiihi ruux. Alimaam Ibn Qayim xadiidkan aad buu u sharxay, waqti dheerna waa ku bixiyey, asaga hala muraajiciye kitaabtiisa, kitaabka loo yaqaano Tuxfatu lmawduud biaxkaami almawluud, safxada 420 wamaa bacdaha. Kitaabka la yidhaha Atibyaan fi aymaani alqur'aan, 517 wamaa bacdaha. Kitaabka la yidhaha Ariiqu lhijratain wabaabu sacaadatayn, mujalladka koobaad, 153 ilaa 162 waday, loo laabto. Sida sawaabka ah xadiidkani Cabdullahi Mascuud umada ku jirta, umada tartiibkii zamaniga ee taraakhiga, atartiib maca ataraakhi zamani ma aha, waa uma ku saabsan fi tartiib alakhbaar laa fi tartiibi almukhbari bihi. Yacni wuxuu xadiidku uun sheegayaa keliya in 40-ka u horreeya ay candhuuf iyo mini uu ilmuhu ahaanayo, bacda dalika biduuni taxdiidi muddatin inuu haddana xinjir u wareegahayo, haddana cad hilib ah. Ee ma aha xadiidku tafsiirkiisu 40 xinjir buu ahaanaya, wax kale laga qaban maayo. 40na candhuuf buu ahaanaya, hawl kale ma jirto. 40na cad buu ahaanaya, hawl kale ma jirto. 120 habeen oo 4 bilood ah, 4 bilood ah kadib baa nafta lagu abuuri oo la habayni oo la kala gogoyni oo lagu goyni loo bixin oo madaxii la sooci oo gacmihii la sooci oo indhihii la jeexi oo afkii la samayn. Ma aha hawshu sidaas. Xadiidkii Xudayfata bnu Usayd Alghifaari baana caddeeyeyo, idaa mara binutfati fi saxiix Muslim, idaa mara binutfati 42 leyla, 42 habeen candhuuftu minidu markay marto fi raxim ay ku jirto, bacatha allaahu ilayha malakan, malag baa ila soo dirhayaaba. 40-ka koobaad markay dhammaato, 40-ka labaad bilowgiisaba malag baa la soo diri. Fa sawaraha, markaasuu sawirhaya. Ilaahay asmaadiisa almusawir, alkhaaliq, albaari baa ku yimid. Farqi baa u dhexeeya. Almusawir waa naqshadeeye weeye, bimacnaa si loo fahmo, markaad shay samaynayso waraaq baad soo qaadi, waad ku sawiraysa. Marka hore Lugti baad sawiri, lugti kale, indhihii, wixii baad jaangoynaysa. Hada huwa almusawir. Wixii aad sawirtay maxaa u baahan tahay inaad samayso, soo maa? Injineerku markuu guri dhisay muxuu sameeyaa? Marka hore naqshad buu inoo soo dejinayaa. Guriga hadda weynee taagan masaajid ku dhegan, taqriiban sanad ka hor baa halkan lagu soo dhejiyey, aminkana waa dhagan yahay, waad aragteen bay la tahay. Naqshadda ayaa taswiir ah. Fasawarahaa waa naqshadayntii. Dhacaankiiba meeshan yaalla ama dhiiggooba meesha yaalla yaa indhihii la sumadahaya, afkii baa la marinhaya, qalin la sumadahaya, sankii baa la waxaynhaya. Weli lama soo taagin, lama soo taagin, ishan lama dilaacin, la soco, waa qalinkii wey. Lugihii baa yaa la sawirhayaa qalin ahaan rasmi, isagoo sidaas baa kadib laga shaqaynhaya. Lugtii baa gooni loo saaro oo hilibkeedii lafteeda wadata, indhihii baa la dilaacin, shay kasta meeshii la xariiqay ee qalinka la marshay baa laga samaynaya. Almusawir macnahaasuu xambaarsan yahay. Alkhaaliq waa sameeyihii oo shaygii xaqiiqo ka dhigaya. Sawirkii waa in loo bedelo wax muuqdo camal ah. Albaari waa Allaha ka bogsiiye shaygu wuxuu horaan ahaa. Hawsha hore laguu celin maayo, wixii aad soo marton waad ka bogsanaysaa. Dilaaci iyo meesha soo inay bog noqoto ma ahayn abadan. Jeexjeexii wixii kaa muuqan maayo, wax sidan kusoo badaa mooysa, wax sidiisa lagu sameeyeyba dildilaac iyo jeexjeexid iyo waxba kaama muuqdaan iyo firato iyo meel diisan midna ma lihid, adoo subaad soo boodaysaa. Lianna Allaha abra'aka mima sabaq. Abreshinkaad soo martay waxaa lagugu sameeyey jaraaxa tibiya, lagugu sameeyey jaraaxadii Allah kaa bogsiinaya. Marka hore waa la sawirhayaa, kadib waa la abuurhayaa, meelihii abuurkii siqaabkii loo sameeyey, dhaawacii wuxuu in la bogsiiyo. Asmaadu macaanidaasay kala xambaarsan tahay kala duwan, laakiin markaa dee uun xerowgu la doonayo kor un wax fahmo, kulli isku macna laga dhigahaya. Almusawir allihii wax abuura, alkhaaliq abuura, albaari abuura un weeyey, laakiin macaani kala duwan bay asmaadu xambaarsan yihiin. Hadda waxaynu oga jeednaa fasawaraha sidaas wey. Wa khalaqa samcaha wa basaraha wa jildaha wa laxmaha wa cidaamaha, uma qaala yaa rabbi adakaru am unha. Afartanka labaad bilowgiisaba hawsha taswiirkii iyo takhliiqii oo isdaba taagan baa bilaabanaya. Ataswiir naqshadayntii weeye, uma takhliiq. Kadib marka hawshu dhammaato, lafaheedii hawlihii la sameeyo, lafihii waa la diyaariyey, hilibkii waadi, haraggii waa lagu saaray. Waxaa dhiman markaa iyada ah xubnihii taranka in laga shaqeeyo. Markaasaa la odhanaya adakaru am untha? Ilaahayow, malaga su'aal bu ilahay wey, ilaahuma labbaa mise waa dhadig? Fayaqdi rabbuka maa shaa. Ilaahay wuxuu doonuu kaa dhigaa lab iyo dhadig ama labeeb ah, labeebna waa jira, og tahay. Wayaktubu lmalaku, malagu waa qorhaya, intiibuu qori. Malag wuxuu wataa waraaquu wataa, saxaa'if wuu qoranhayaa, faylka asagaa haynaya. Faylkaani wuxuu hoos tegayaa allawx lmaxfuud. Lawxulmaxfuud wuxuu ku qoraabay waraaqahani hoos tegahayaan. Waa in si fiican hawshaas loola socdo. Haddana wuxuu uhi yaa rab ajaluhu, cimrigiisu waa imisa? Fayaquulu rabuka maa shaa. Wayaktubu lmalaku, asna waa qoranhaya, diiwaan gashanaya malagu. Uma yaquulu yaa rabbi risquhu, fayaqdi rabuka maa shaa wayaktubu lmalak. Uma yakhruju almalaku bisaxiifati fii yadihi falaa yaziidu calaa maa umira walaa yanqus. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malagii waraaqi wuxuu ku qortay ee la amray buu qaadanhayaa, meel buu la tegaya, waa maxfuuda, khasaanada ugu jirtaa, isagaa haynaya. Xadiidkaa Muslim uu soo saaraa faahfaahiyey xadiidkaa. Marka Xudayfat bnu Usayd Alkhifaari wuxuu xoojinayaa, waxaa xoojinaya altaqaariir aibiya alyowm alxadiiثa walqadiima. Dhakhaatiirta hore xilliga hore muslimiinta joogay, culummada ahaa iyo kuwa hadda jooga, waxay caddaynayaan xadiidka Xudayfa siduu sheegay ayaa waafaqsan cilmiga xadiidka, cilmu alajina ku saabsan. Oo afartanka koobaadba markay dhammaato, afartanka labaad bilowgiisaba ilmaha abuur baa ku bilaabanaya, takhliiq baa ku bilaabanaya, taswiir baa ku bilaabanaya. Meesha 4 bilood lagu gaadho ilmo weyn oo dhaqdhaqaaqahaya wey, oo wadnihiisu garaacmhayo oo shaqaynhaya wey. Ayib, xadiidka marka Cabdillahi Mascuud saad u fahanteen daahirkiisa ma aha, umadana qaabkaasay ku timid, macnahaasaa loo xoog badan yahay oo axaadiis fara badan ay ku yimaadeen. Waxaa marka muhiim ah kitaabada xadiidka lagu sheegay waxbaa la qorhayaa ah waa kitaabo khaas ah Iyo taqdiir khaas oon ka duwan kii caamka ahaa. Midka caamka ummaddo dhan bay u taallaa. Ilmaha hadda waxa lagu samaynhayo ee malagu uu qoranhayo iyo howlahan oo dhanba waxay ku qoran yihiin fi lawxi lmaxfuud. Ma asaaba min musiibatin fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ina allaha qadara maqaadira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilahay wuxuu qoondeeyey oo qorsheeyey maqaadir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina, 50,000 oo sano. Hawshan waa taqdiirka iyo takhliiqa, laakiin cilmullaahi kuma qadaro 50,000 sana. Asagu iyagoon la abuurin buu Rabbi ogaa, ee waxaa la qorsheeyey ee la qadaray qabla khalqi asamaawaat bikhamsiina alfa sana waa iijaadka iyo abuuridda weeye. Ama cilmigu waa saabiq calaa kuli shay. Xadiidkani waa asal baan leenahay fii baabi alqadaa'i waalqadar. Aad baana xadiidkan uu khatar u yahay. Wuxuu xadiidku kuu sheegay xaqiiqa khatar ohoo salaf ka cabsan jireen. Ruux kastaba khaatimiis, alacmaalu bilkhawaatiim, umuurtu khaatimada ay ku xidhan tahay. Axaadiis badan baana ku yimid. Ruuxa horaan wuxuu samayn jiray hadduu ku dhinto wanaag ah waa khayr, laakiin had iyo goor waxaad ku xisaaban tahay waa waxa kuu dambeeya. Sidaa darteed salafku aad bay uga cabsan jireen khaatimada iyo geerida, xilliga dhimashada. Maxaa kuu daba maysid marka qul laa ilaaha ila allah baad dhihi doontaa sidii ninkii dhintay, ana kaafirun bima taquul, ciyaadan billaah. Nin carbeed ba waxaa la yidhi qul laa ilaha ila allah, markaasuu huwa kaafirun bima taquul, uu ku dhintay. Markaasaa la baadhay, faculima annahu kaana mudmina alkhamr. Salafku waxay leeyihiin ruuxa khaatimada xun oo ku dhimanayaay waxay daba joogtaa camal horoo khabiis oo kuu qarsoona oon la ogeyn yaa kugu soo baxaaya. Alkhaatima lahaa sawaabiq, khaatimadu saabiqay leedahay. Muslimiintu wanaag bay kugu ogyihiin xagga daahirka kore, laakiin habeenkii baad afuufataa balaayo, zinaad qarsataa, khamra hoosta ka nuugtaa, beenta hoosta ka daldashaa, balaayo ee muslimiintu aysan kugu ogeyn oo qarsoonayd baa cinda almowt kugu biyo keenaysa. Markaasaad khaatima xun ku dhimanaysa. Waxaa dhacaysa nin daahirkiisa nin xun ahaa oo fool camal xun la iman jiray yaa fii aakhiri mowtihi cinda alwafaat ku dhimanaya xusnu khaatima. Ninkaasi dembiga muuqda mooyeen waxaa laga yaabaa acmaal saalixa oo qarsoon inuu la iman jiray, inuu dunuubta ka toobad keeni jiray oon la ogeyn, inuu ahaa miskiin dadku ay xaqiraan, asaguna Ilaahay ka cabsada mararka qaarkood, waxaana culays ka dareemahaya, aan musir ahayn, aan mustakbir ahayn. Marka wanaag horreeyey, saabiqo horreysay ayaa cinda almowt u baxsanaya, fataxsunu khaatimatuhu. Marka waxay dhaheen alkhaatimatu waa irthun limaa sabaq. Dasaa'ista marka aad waa in la iskaga ilaaliyo oo aad hawshaa la iskaga dhowraa, waa waajib meesha ku jira weeye. Waxaan kaloo muhiima in la tilmaamo, malagu wuxuu qorayo ee saxaa'ifta uu ku qorahayo iyo lowxul maxfuudka waxa ku qoran farqi baa u dhexeeya. Inta kale waa iska waafaqsan yihiin, laakiin lowxulmaxfuud wixii galaaya laa yubadal walaa yugayar. Wamaa fii suxufi almalaa'ikati tabdiil iyo maxwi baa ku bannaan. Yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wacindahu um lkitaab, cindahu umu lkitaab oo lowx maxfuudka laa yugayar. Laakiin saxaa'iftan farac bay ahayd. Diiwaanka weyna asagu wax laga taaban maayo. Diiwaanka weyn waxaa ku qoran cimrigaada nihaa'iyan finaalka u dambeeya, laakiin saxaa'ifta waxaa lagu qori karaa 40 sanaha loo qoro. Ayib, laakiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala oo looxa maxfuudka khaaska ee asaga la keligii uu og yahay waxaa ku qoran 40 sano baa loo qorahaya hadduusan qaraabisa xidhiidhinin. Hadduu xidhiiyo 60 sano cimrigiisa hala gaadhsiiyo. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacala inaad 40 sano ku dhiman doonto iyo inaad 60 ku beekhaami, Alla waa og yahay. Inaad qaraabada xidhiidhin iyo inaad riximgoys noqonna waa og yahay. Ilaahay tu ogaa oo u dambayso 60-ka xagga lagugu qoraya. Laakiin suxufta malaa'igta waxaa la gelinhayaa in wa in, in wa in baa gelaysa ama takhyiir baa ku bannaan. Idan waxaa weeyaan ziyaado iyo nuqsaan Fi lawxi lmaxfuud ma gasho. Aziyaadatu wanuqsaan waxay gashaa fii suxufi almalaa'ika. Marka la weydiiyey Ibn Cabaas, yamxu Allahu maa yashaa baa la yidhi, ay maa fii suxufi almalaa'ika buuri. Yani waa xabri, waa ku habsanaya. Waxa Ilaahay tiri ee wax ka bedeli lawx maxfuudka ma ahee, waa malaa'igtu waxay qoratay ee uu khaaska ahaa. Masaladana waa in lagu baraar, waa muhiim jiddan weeye. Taqdiirka hadda u dambeeyana mar waa taqdiir cumari ah. Addoonkana waxaan leenahay cinda ahli sunna waljamaca waa mukhayar, waikhtiyaaruhu laa yakhruju can cilmi illahi wa can qudrati illahi subxaanahu wa tacaala. Soo gaabi, addoonku waa mukhayar, wuxuu samaynaya waa dooranhayaa, mujabar ma aha, lamana dirqiin, asagaa dooranaya maankiisa iyo maskaxiisa wuxuu ka helo ayuu samaynaya. Laakiin Ilaahay qadarkiisii wuxuu qoondeeyey, wuxuu meel ku qoray, marnaba khilaafi maysid. Dhankan marka laga eego, alqada walqadar iyo alqadaa'u sharciyi waa iska shabahaan. Xukumka sharciga ah khiyaar kuma furo. Wma kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra. Qada allahu waa qada'an sharciyan, kan kii qadariga ama hadda wax laga hadlayo, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Idan mamnuuc alqada' asharci, laysa laka khiyaar. Wuxuu Ilaahay ku faray waa inaad samaysa qasab, haddaad diidaan soo maaha, faylka galaad gelaysaa. Laakiin midka Ilaahay qadaha iyo u qadare ee kowniga ee qadariga ah maba diidi kartid ba, asagu waad ku qasbanta inaad samayso, bimacnaa ma khilaafi kartid. Oo Ilaahay baa meel ku qoro, marnaba Ilaahay cilmigiisi jahal isu bedeli maayo. Laakiin adugu ra'yigaada iyo khiyaarkaada xor baad u tahay. Wuxuu Rabbi laakiin meel ku qoran baad waafaqaysa, wuxuu Alla ogaa baad waafaqaysa. Intii madaxa lagu qabto lagugu qasbi maayo, laakiin adaa aadahaya oo maxaa ka soo doonta, waabaan ku ogay inaad samaynayso wey. Masalada marka meesha waa ku jirtaa aadna khaatimada marka xusnulkhaatima aad ha loogu dadaalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga baryo xusnulkhaatima. Ilahay waxaanu weydiin subxaana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa an yuxasina khaatimatana fi lumuuri kuliha, inahu alqaadiru calayhi. Waana afar dadku markaynu ka soo gebagabayno, dadku afar weeye fi lkhaatima marka la fiiriyo: nin bidaayat alamri ku bilowday bilcamali asaalix wa maata calayh, nin ku bilowday bilcamali aalix asayi wa maata calayh. Labadaa waa kala baxeen. Iyo cagsigii, camal saalixuu ku bilaabanhayaa wayamuutu cala sayi, wuxuu ku bilaabay camal sayi'a wayamuutu cala saalix. Afartaa nooc weeye. Ka u fiican Allah inaga dhigo. Wabilahi towfiiq.
رب العالمين.